Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan waa kii labaad oo aan inta badan idinkugu soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee xasaasi ah gudaha iyo dibadda Soomaalida. Waxaana daawadayaal barnaamijkan inta badan dib ugu faaqidnaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dhacdooyinkii dhacay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr ah, waxaana qayb ka ah caawa maxaa ka socda magaalada Garowe, Farmaajo iyo Siciidane is aragooda, iyo sidoo kale sida ay uga tashanayaan xildhibaanada Puntland in ay kusoo biiraan mucaaradka uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada xogo cusub oo aan halkaas idinkaga hayno, barnaamijkana aan idinkula wadaagi doono qodobo falanqayntooda wata. Sidoo kale daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida caadada u ahaydba wuxuu soo saaray qoraal aad u dheer, laakiin arrinta yaabka leh waxay tahay Fahad Yaasiin markan wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin raba in uu god ku rido dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu qoraalkiisa ama eedeyntiisa uu ciwaan uga dhigay hadal runtii aad iyo aad u kulul oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba eedeynta Fahad qoraalkiisa oo dheer intii ugu muhiimsanayd ayaan daawadayaal barnaamijka idinkuga soo gudbin doonaa. Khudbaddii Sheekh Shariif kadib falanqayn iyo hadallo cusub oo kasoo baxay ayaan isla fiirin doonaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay wadaa kala furfuris xildhibaanadii uu isku xirxirtay ee ku dhowaad 200 ahaa ee uu ka tagtay. Durbo waxaa ku bilaabatay howl cusub in la kala furo. Haddaba meeshaas iyaduna hawsha ka socota waa fiiri doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad, sida caadadana u ahayd, muuqaalka inaad qabataan oo aad like-ta inoo saartaan, taas kama kaftanno. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal channelka inaad subscribe dhahataan si aysan idin dhaafin wararka xasaasiga ah iyo falanqaynta wixii dhacay ee aan dib ka falanqayno, adiga oo channelka subscribe dhahanaya u furanaya gambaleelka. Soo dhawaada daawadayaal. Yuusuf ayaan sidoo kale soo dhaweynayaa. Yuusuf, dabcan sida aan la soconno maanta waxaa Muqdisho ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu Garowe kula kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo intii uu xukunka hayay ahaa mucaaradkiisa koowaad, weliba ay meel aad iyo aad u adag kala gaareen. Waxaa la leeyahay aad ayay isugu soo dhawaadeen. Caawadan Garowe waxaa ka socota in xildhibaanadii Muqdisho joogay ee baarlamaanka ka tirsanaa taleefano loo diro ee la yidhaahdo soo dhawaada, mininku waa mininkiinii. Bal marka isbahaysiga cusub ee Farmaajo iyo Siciid Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed culays intee la eg ayuu ku noqon karaa dowladda Soomaaliya? Sidoo kale awood ay iskaga caabiso ma yeelan doontaa culayskan intaan la eg?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Afur wanaagsan ayaan leeyahay inta afurka u tahay, inta weli soomanna waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, Ramadaan wanaagsan. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe waxaa ka soconaya caawa oo aan hadda idinla hadlayno, Cabdullaahi, kulamo siyaasadeed oo aan loo kala kicin, kuwaas oo inta badan looga hadlayo arrinta ku saabsan dastuurka oo noqotay maalmahan nabar siyaasadeed oo siyaasiyiin badan ay ka seexan waayeen. Waxaana dastuurka wax kabedelkiisa ay u arkaan xubno badan oo siyaasiyiina inay dana gaara ku wataan xubnaha hadda xafiiska jooga oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeynayo runtuu inuu isagu abaabulanayo shaar isaga la eg. Markii ugu horreysay maanta waxaa markii shir jaraa'id uu qabtay afka furtay Shariif Sheekh Axmed oo la ogaa inay saaxiib dhow ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna si cad u sheegay in madaxweynuhu uu ka shaqaynayo wax qabyaalad ku salaysan oo dad qabyaalad ku taageeraya un uu haysto saaxiibadiisii siyaasadda iyo dadkii kaloo dhanna uu lumiyey, sidaasna aysan ahayn waddadii saxda. Xitaa wuxuu sheegay haddii la meel mariyo dastuurkan oo ay suuragal u noqoto, oo uu yidhi xitaa meeluu ka shaqaynaya male, xitaa baarlamaanka haddaad qasab ku marsiiso meeluu kaaga shaqaynaya male. Marka anyway, magaalada Muqdisho caawa waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo ay abaabulaysa Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha ugu badan ee golaha wasiirada ee xildhibaanada ayaana guddiyo loo qaybiyey sidaan ogaanay, guddiyadaas oo ka shaqaynaya inay xildhibaanada dhex galaan, xuuraamiyaan, ka dhaadhiciyaan aragtidan, ballanqaadyo xilal loo sameeyo, ballanqaadyo dhaqaale loo sameeyo. Waqti badanna arrintan waxaa ku luminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la aaminsan yahay in qofka ugu horreeya kursiga ku waayi doono dastuurkan uu isagu yahay, maadaama aad og tahay in wax kabeddelka dastuurka meesha looga saarayo awoodda ra-iisul wasaaraha. Marka qof walba wuxuu isweydiinayaa.
Maxaa maanta looga fikiri la'yahay oo berri ay siyaasiyiintan uga wada fikirayaan? Sababta ay berri uga fikirayaan waxaa waye, Xamse wuxuu rabaa berri in Madaxweyne Xasan Sheekh oo saaxiibkiisa uu saameyntiisa siyaasadeed sii lahaado, inuu xafiiska sii joogo, inuu kusoo laabto. Sababta wuxuu aaminsan yahay Xamse haddii madaxweyneedkan hadda ka dhammaado inuusan mustaqbal kale oo siyaasadeed oo weyn uusan ka dhex arkayn xubnaha kale soo socda, oo uu rabo laakiin inuu Xasan Sheekh ku dhiso kursiga. Marka siyaasiyiintan waxay ka fikirayaan hadda doorashada soo socota ee 2026 ayaa la isku hayaa, nooca xildhibaanadeedu noqon doonaan, nooca golaha wasiirada ay soo bixi doona ay noqon doonaan, nooca doorashada ee madaxweynaha loo dooran doono ayaa la rabaa hadda in lasii go'aamiyo. Marka Cabdullaahi ow, dadaallo iyo isbedello waaweyn oo siyaasadeed ayaa runtii uu waddanku wajahayaa. Sida muuqatana waxaan is leenahay ma sahlana in lagu kala adkaado oo deg deg loo kala baxo.
Dabcan Yuusuf, waa sida uu sheegay, arrintan runtii qofka ugu horeeya ee saameyn weyn ay ku yeelan doonto waa dabcan ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah, Yuusufow, dastuurku marka uu awoodda siiyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku awood badan uma lahaan doono xataa inuu kala maamulo golaha wasiirada, oo waxay u badan tahay inay hoostegi doonaan madaxweynaha oo magacaabistiisa ay ku imaan doonaan, taasoo runtii iyadana ay dadku isweydiinayaan sida ay suurtagal ku tahay. Marka Yuusuf, xilligan in dowladda iyada oo kala bar waqtigeedii joogta oo mucaarad ku bilowdo, waxyaabaha ay damacsan tahay sidii ay u rabtay suurtagal ma ugu noqon karaan ayaa is leedahay, iyadoo aan ognahay awoodda Farmaajo iyo Shariif iyo Siciidani oo isbahaystay ay ku dhex yeelan karaan mucaaradka?
Cabdulla, sida muuqata hadda waxa la iskula haray ma jirto. Qof walba oo siyaasi wuxuu isticmaalay qorshihii uu ku samayn lahaa inuu arrintan uga hortago, kan kalena wuxuu ku sameeyey qorshihii uu ku meel marin lahaa qorshahan. Waxayna u badan tahay in arrinta dastuurka la meel marin doono oo baarlamaanku ay meel marin doonaan, marka la fiiriyo saamaynta ay leeyihiin xubnahan hadda dhaqaalahana gacanta ku haysta, xilalkana haysta. Ballanqaadyo badan ayay runtii gelayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhaqaale iyo kuwo xilal oo la rabo in lagu beddesho oo xildhibaanada lagu xuuraaminaya ama lagu shukaansanayay. Marka su-aasha ugu weyn waxay tahay, adduunku ama beesha caalamku ma aqoonsan doonaa haddii dastuurkan la ansixiyo? Sidaad og tahay, dakhliga ama dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso oo miisaaniyaddeeda ku jira adduunka ayaa bixiya. Booliiska Soomaaliya mushaarka la siiyo waxaa bixiya Midowga Yurub. Adduunka oo Midowga Yurub iyo guud ahaan Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamku ma aqoonsan doonaan arrintan? Waxaad ogtahay, Cabdullahi, inay arrintan si dhow usoo farageliyeen wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamo kale oo awoodda oo reer Yurub ah, oo dowladda Soomaaliya la fariistay, gudoomiyaha baarlamaanka la fariistay, una sheegay in loo baahan yahay wax dadku ay u siman yihiin oo raalli ka yihiin inuu ansixiyo, oo wax isaga jeebkiisa inuusan meel marsan karin ay si cad ugu sheegeen. Waxay kaloo xilligaas qireen inaysan doonayn inay taageeraan wax dad gaara ay wataan. Marka arrintan Farmaajo, Siciid Deni iyo Sheekh Shariif oo beri Garowe degi doona, isaguna ka degi doona, waxaa la qorsheynayaa inay bayaana soo saaraan. Waxaa la qorsheynayaa uun inay qaylo dhaanta sii wadaan. Laakiin cidda maanta xildhibaanada gacanta ku haysata, cidda dhaqaalaha gacanta ku haysa, cidda xilalka gacanta ku haysa waa Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyagana waxaa ka go'an inay arrintan dastuurka meel mariyaan. Madaxweynuhu laftarkiisu wuxuu waday ilaa shalay kulamo siyaasadeed oo arrintan uga gol leeyahay, wuxuuna ku qancinayay xildhibaanada inuu hab siyaasi ah uu ugu sheego dastuurkan inuu u baahan yahay in la meel mariyo. Dhinaca kale, ilaa 71 xubnood baad xasuusataa oo xildhibaanaha oo arrintan iyagana si weyn uga soo horjeestay, kadib markii xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 71 xubnood oo isugu jira golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba ay soo saareen qoraalkaas wax kabeddelka. Waxaa soo baxayay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay sii xoojiyeen kulamadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kulamo la qaatay ilaa habeen hore xildhibaano kala duwan, wuxuuna Cabdullaahi oo dhammaantood ka codsaday inay ka shaqeeyaan meelmarinta dastuurka. Waxaana madaxweynuhu uu ku qancinayaa xildhibaanada in dastuurkan uusan ahayn kitaab quraan oo wax laga bedeli karo, sidii horeyba u dhacday markii uu axdi qarameedka, haddana loo bedelay dastuurku beergaara oo ay u codeeyeen odayaal gaaraya 800 oo ergey, kadib shirarkii Garowe 1 iyo shirarkii Garowe 2 oo wax kabedel lagu sameeyey qodobada badan. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey aysan jirin beel beel ku xadgudubtay iyo cid cid ku duushay. Arrintaas madaxweynuhu u sheegaya xildhibaanadii. Ra'iisul Xamsena wuxuu shirar gaargaara la qaatay xubnaha golaha wasiirada. Waxaana Cabdullaahi oo wasiir walba lagu amray ama xildhibaan walba lagu amray inuu si buuxda uga qayb qaato ansixinta iyo meelmarinta wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale wasiirada aan xildhibaanada ahayn ayaa olole xoogan waxaa ka dhex bilaabay xubnaha xildhibaanada ee beelahooda si cod ku filan ay ugu helaan ansixinta dastuurka. Marka arrintan waxay u muuqataa, Cabdullaahi, oo mid aan waxba la iskula harin oo madaxweynihii Soomaaliya xildhibaanada uu ugu yeeray bilka Soomaaliya.
Dabcan Yuusufow, Sida aad ka dhawaajisay, dowladdu waxa ay wadaa hiddi hoobey wax la yidhaahdo, oo ninkii xildhibaan ah ee xildhibaan kale keeni kara uu qayb ka noqdo, ninkii wasiir ah ee dabcan xildhibaan ah xildhibaan keeni kara uu qayb ka noqdo, iyadoo oo aan dabcan arki doona meesha ay arrintu marto. Waxaana leenahay ninkay u dhacdo dhammi jaale. Yuusufow, marka arrintan aan weli ku guda jirnaa, iyadoo barnaamijkeena inta badanba aan arrimaha dastuurka oo aad la isugu haya aan ka hadlaynay. Fahad Yaasiin waxa uu soo saaray qoraal cusub, qoraal aad u dheer oo uu kaga hadlayo xaaladda meesha ay marayso. Fahad muxuu sheegay qoraalkiisas? Maxaa ugu muhiimsanaa? Dadku waxay raadinayaan waxa ugu muhiimsan, maadaama qoraal aad u dheer oo ilaa saddex afar boga uu soo saaro inta badan.
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Sida aan ku sheegnay barnaamijkeenii kan ka horreeyey, arrinta dastuurku si weyn ninkani ugu nuxnuxsaday, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada Soomaaliya, oo uu leeyahay dowladdii uu burburinayaa. Wuxuu leeyahay dastuurku waa heshiis bulsho oo ay dadku ku wada noolaadaan, mana jirtu yiri cid keligeed isbeddel ku samayn karta ama wax ka bedeli karta. Dunida oo dhan laba jid unbaa dastuurka lagu bedelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba laga qanciyo. Tan labaadna waa in mar awood ciidan talada lagula wareego oo dadweynaha la khasbo. Tallaabadan khasabka ku timid qudheedu ma noqon doonto mid waarta oo waayo badan sii jiri karta. Beddelka dastuurka aan heshiiska lagu ahayn iyo waxa laga dheefayo oo kasoo qaato 10kii sane ee ugu dambeysay inta dal ee ku burburtay natiijada ka dhalatay dastuur aan heshiis lagu ahayn ayuu qoraalkiisa daafur uga dhigay Fahad Yaasiin. Wuxuu soo qaatay wadamada Yemen, Sudan, Libiya, Kenya oo uu leeyahay dhammaantood way ku khasaareen arrintan. Waxa ugu muhiimsan oo la xusi kara waa dalka Suudaan, oo uu leeyahay dalka Suudaan kolkii Cumar Albashiir laga tuuray xukunka oo xoogaga isku huwankiihi ay la wareegeen hoggaanka, waxay ku dhawaaqeen dastuur cusub, kii horena waa ilaaleen. Murankii ismaanaafkii ka dhashay wuxuu gaarsiiyey Suudaan halka ay maanta marayso. Caasimadda Khartuum burburkii ugu xumaa abid baa ku habsaday. Suudaan hormuudka ayay u ahayd Africa, waxaa halkaas badayna waa dastuur aan heshiis lagu ahayn. Libiya oo kale wuxuu leeyahay dalkii Libiya dib u eg, kacdoon shacab iyo mid hubaysan ayaa xukunka looga tuuray Mucamar Alkhadaafi, muddo sanadaha ayaana laga joogaa. Shuruuc kumeel gaar ah oo heshiis lagu wada yahay, iyadoo sidaas xal ah aan xukuumaddii caasimadda aysan dhaafi karin. Marka wuxuu leeyahay markaan fiirino waddamadan oo dhan dhibaato ayay kala kulmeen in dastuurka la bedelo. Marka qoraalkan uu kusoo qoray bartiisa Twitter, waxayna u muuqataa dad badan inay markaasi u arkaan in Fahad laftarkiisa uu ka hoyan la'yahay arrintan oo saaxiibkiis Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu rabo inuu ku garab.
Dabcan sida muuqata, Yuusufow, dhammaan mucaaradka ayaa dabcan arrintan aad isugu haya, iyada oo weliba ka wada midaysan yihiin inay arrintan aad ugu dagaalamaan. Daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkeena. Qodobada kale ugu waaweyn xilligan haddii aynu eegnana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay muwaadiniinta waddankiisa inay bartaan luuqadda Carabiga. Arrintan ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa uu kala jeedo, laakiin isaga oo maanta khudbad jeedinaya ayuu mar qura waddankiisa dadka kasoo jeeda ugu baaqay inay luuqadda Carabiga bartaan. Dhinaca kalena Maraykanku waxa uu dacwad ku soo ogay shirkadda Apple. Maraykanka ayaana dacwaddan waxay tahay mid taariikhi ah oo uu ka gudbiyey shirkadda, taas oo uu ku eedeeyey inay dabcan shirkad weyn oo dhinaca waa dhinaca teknolojiyadda ah ay ka boobtay suuqa casriga ah, ayna sidoo kale burburisay ama ay burisay xeerarka tartanka. Waa waddan runtii marka la shaqaynayo xitaa aanan shirkad kale ku dhinaca ordi karin. Wararka kale waxaa ka mid ah soo dhoweyntii Farmaajo iyo tegitaankiisii Garowe, iyo sida dabcan caawo ay magaalada Garowe uga socdaan shirarka dhinacba dhinaca ah. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeenimo ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Qodobadaas ayaana ugu waaweynaa wararkeenna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdillahi Daacada, waxaa igala qayb galay saaxiibka Yuusuf Cabdishire oo Maraykanka ku sugan. Intaan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doono, daawadayaashaanu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.